Kulanti wanaagsan daawadayaal, warka ugu weyn dunida oo ay warbaahinta caalamka oo dhan maanta hadal hayaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa dhacdooyinka ka taagan waddanka Suuriya oo madaxweynihii waddanka oo baxsaday, xoogga mucaaradkan ay si buuxda ula wareegeen caasimadda waddankaas, magaalada qadiimiga ah ee Dimashq. Mucaaradka Suuriya ayaa si buuxda oo dhammaystiran waxay ula wareegeen magaalada Dimashq oo ah caasimadda waddanka Suuriya, muddo dheerna uu ka talinayay madaxweyne Bashar al Asad, iyagoo qabsaday garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xarumaha dowladda. Waxay tani dhacday kadib dhowr toddobaad oo ay dagaalo qaraar ay ka socdeen meelo ka mid a waddankaas, iyadoo badi magaalooyinka waaweynna ay kooxihii mucaaradka ahaa si nabadgelyaha kula wareegeen kadib markii ay ka baxeen ciidamadii Bashaar al Asad ee waddankaasi muddo dheer hogaaminayay. Telefishinka Alcarabiya ayaa baahiyey muuqaalka ciidanka nidaamka Bashaar al Asad iyo sidoo kale kooxaha taageerayay oo ka baxaya magaalada Xumus, iyo sidoo kale iyagoo oo ciidamada mucaaradka ahi ay dhanka kale la wareegayaan magaalada Dimashq ee caasimadda waddankaasi. Mucaaradka ayaa sidoo kale magaalada si buuxda ula wareegay, waana muddo dheer kadib oo ay dagaala ka socday waddankaas ama colaadi ka jirtay oo ay dib usoo laba kaclayeen toddobaad un kadib xoogga mucaaradka ah magaalooyin waaweyn oo waddan ka tirsan ay qabsadeen, halkaasina oo isaga cararay Bashaar al Asad. Militariga waddankaasina ayagana qaarkood ay hubkii dhigeen, dariiskii ay dhigeen, kadibna ay dadka shacabka isu okeysiiyeen, qaar kalena mucaaradka ayay isku dhibeen. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa mucaaradka Suuriya, Abu Maxamed Julaani, ayaa la wadaagay warbaahinta dowladda Iiraan iyo sidoo kale warbaahinta kale ee caalamka war ay soo saareen fariin oo ugu sheegayo inay ilaalin doonaan shiicada laga tirada badan yahay, sidoo kalena ilaalin doonaan dadka ajaanibta ah iyo goobahooda diinta dadka shiicada ahi ay leeyihiin inaan wax xadguduba loo geysan doonin. Wuxuu kale uu sheegay in ay sidoo kale ay joojin doonaan wax kasta oo xarumaha dowladda loo geysan lahaa oo burburin ah ama dhibaateen ah, ajnabigana aysan wax dhibaataa la kulmi doonin iyo dadka laga tirada badan yahay. Isla markiiba Iiraan ayaa joojisay inay warbaahinteeda u adeegsadaan ereyga takfiir, kooxahaasi oo ay markii hore takfiir u adeegsan jirtay intii aysan waddanka badidiis ay qabsanin, waxayna Bashaar al Asad muddo dheer Iiraan ay ka garab taagneed dagaalka kooxahan Sunniga ay kula jirto. Arrintaas Iiraan waxay uga gol lahayd inay ku joojiso in aan la dhibaataynin dadka shiicada ah oo ay garab taagneed. Suuriya waxay isku beddeshay midab cagaaran oo ka dhigan dhulka ay qabsadeen mucaaradka Suuriya, sababta oo ah toddobaad ka hor Julaani ma uusan qiyaasi karin ama ma uusan filaynin qabsashada iyo guulaha waaweyn oo ciidamadiisa ay maanta gaareen oo ay Dimashq iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee waddanka Suuriya ay gacanta ugu hayaan. Ciidanka maamulka Bashaar al Asad ayaa si dhammaystiran uga baxay magaalada Xumus, sidoo kale Dimashq ayay ka baxeen, qaar kale oo waaweyn oo magaalooyinka waddankaasi ahna waa ka baxeen, iyagoo saraakiisha iyo hogaamiyaashooda amniga ay qaateen diyaarad nooca khumaatiga u kacda ah oo u jihaysatay, sida ay wararku sheegaan, dhinaca xeebta, iyadoo ay wararku ay tilmaamayaan sidoo kalena wakaaladaha caalamka sida Reuters muuqaalada ay soo bandhigeen ay tusinayaan xarumaha amniga Xamus oo ay uga baxeen ciidamadaasi si nabadgelyo ah iyadoo aan dagaal dhicin, sidoo kalena ay madaxdii waddankaasi ay carareen. Wararkii ugu dambeeyey ee Suuriya waktigan, Dimashq waxaa ka dhacaya dabaaldegyo waaweyn, madaxweynihii waddankaasina waa la la-yahay jaan iyo cere meesha uu dhigay. Warar badanna waxay tilmaamayaan in waddanka uu isaga cararay uusan hadda ku sugnayn. Ilo kala duwan ayaa muujinaya in xaalad cusub ay ka taagan tahay gudaha Dimashq oo caasimadda waddankaasi ah, oo meelaha qaarba ay ka dhacayaan banaanbaxyo iyo soo dhoweyn xoogga loo sameynaya ama dabaaldegyo ay dhexdooda dhigayaan, iyadoo wararkiis ka soo horjeeda ay oo Dimashq ka soo baxaya ay sheegayaan in dhaqaaqyada mucaaradka Sunniga ah ee magaaladaasi ay qabsadeen badigeed ama xooggeediiba ama ay si buuxda gacanta ugu dhigeen. Mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan maamulka Asad ayaa la xaqiijiyey una sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in madaxweyne Bashaar al Asad uu ka cararay Dimashq isagoo u socdaalay meel aan weli la shaacinin, lamana oga halka ay tahay gudaha waddanka ama sidoo kale waddanka dibaddiisa intaba. Ilo wareejo maxalli ah ayaa u sheegay telefishinka caalamiga ee Aljaziira in masaajidka magaalada Dimashq ay ka baxayaan ama ay ka dhawaaqayso takbiirta ay dadweynuhu ku muujinayaan farxadda iyo taageerada ay u qabaan dhicidda taliskii manaxaha ay muddada dheer halkaasi ku sugnaa majarahan u hayay ee Bashaar al Asad oo 13 sano dagaala waddankaasi ay ka socdeen ama dhibaatooyin culus ay ka jireen. Dibadbaxayaal ayaa isugu soo aruuray fagaaraha loo yaqaano Umawiyiin oo ku yaalla bartamaha magaalada, iyagoo muujinaya dareenkooda ku aadan xaaladda siyaasadeed iyo isbeddelka ku dhow waddankaasi inuu ka dhaco guud ahaantiisa. Dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey ee ka socda Dimashq waxay calaamad u yihiin in Suuriya ay wajahayso xaalad hubanti la'aana.
Oo sii kordhaysa saacadba saacadda ka dambeyso iyo maalinba maalinta ka dambeysa. Haddii wararku ku saabsan baxsadka madaxweyne Bashaar al Asad la xaqiijiyo, waxay noqon kartaa tallaabo taariikhi ah oo bedeli karta jihada siyaasadeed ee dalka Suuriya, oo ay ka amar qaadanayaan ama ay ku amar taagleynayeen muddo dheer Shiicada garabka ka haysata Iiraan iyo sidoo kale reer Bariga Dhexe ama reer Bariga. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee Dimashq ayaa waxay muujinayaan in dabaaldegyadu ay yihiin kuwo isoo taraya saacadba saacadda ka dambeysa, oo ciidamada mucaaradka iyo dadka Suniyiinta ahba ay dhigayaan dabaaldegyo. In badan oo ka mid ah dadka reer Suuriyana waxay u dabaaldegayaan 13 sano oo dhibaato waddankaasi ka jirtay iyo xukunkii muddada dheer ee Bashaar al Asad oo lasoo gabagabeeyey. Xalay waxaa mar laga maqlayay bartamaha caasimadda Dimashq ee dalka Suuriya rasaas, taasoo markii dambe wax yar uun kadib istaagtay. Wararkii laga helayay markii ay dagaaladu socdeen iyo warbaahinta caalamiga waxay tabiyeen ayaa waxay sheegeen in xaaladda Dimashq ay faraha ka bixaysa markaas, iyadoo mucaaradka hubaysanina ay ku dhawaaqayeen guulo hor leh oo ka dhana maamulka madaxweyne Bashaar al Asad. Ilwareedyo gudaha Suuriya ka tirsan ayaa telefishinka CNN waxay u sheegeen in mucaaradka hubaysan ay awood dheeraada ay leeyihiin, islamarkaana ay qabsanayaan guud ahaan waddankaasi ama magaalooyinkii halkaasi ay ka dagaalameen, iyadoo aanay colaaday ama dagaalo waaweyn ay jirin oo ciidamada militariga ay baxayeen. Muuqaalada lasoo bandhigay ayaa sidoo kale waxay muujinayeen militarigii oo tuutihii dhigaya oo dhar shacaba gashanaya, kadibna ku biiraya ama dadka shacabka ah si aysan u beegsanin mucaaradka. Wararka kale ee dheeraadka ah ee Suuriya laga helaya waxaa ka mid a mucaaradka goobahii ay qabsadeen ama Dimashq ama Xumus ama magaalooyinka kale intuba waxay sii deynayeen dhammaan dadka maxaabiista ah ee xiran. Warar cusub oo kasoo baxaya ilo ka agdhow mucaaradka xubeysan ee Suuriya ayaa waxay sheegayaan inay qabsadeen magaalooyinkii muhiimka ah, kadibna ay sii daayeen dhammaan dadkii maxaabiista ahaa oo boqolaal gaaraya oo u xirnaa maamulka Bashaar al Asad. Sidoo kale waxay wararka kale ay tilmaamayaan in ciidamada dowladda Suuriya ayagana ay isku dareen dadka shacabka ah, qaarkoodna iyagoo hubkoodii wata ay isku dhiibeen mucaaradka, maadaama war hore uga soo baxay siyaasiyiinta waa xoogaga mucaaradka ah ay sheegeen in aysan wax dhibaataa u geysan doonin dadka shacabka ah ee laga tirada badan yahay, kuwa ajaanibta ah iyo sidoo kale ciidamadii waddankaasi. Muddo kooban ayay sheegeen inay u qaban doonaan ciidamada shisheeye ee waddanka ku sugan oo ah in waddankaasi ay ka baxaan. Waxaa Bashaar al Asad garabkiisa ka baxay oo muddo dheerba garab taagnaa dowladaha Ruushka iyo Iiraan, waxayna u muuqataa labadooduba in jihooyinka kale ee dagaal ee ku furan aysan awoodi karin inay ku darsadaan mid kale oo ah xaaladda Suuriya. Ruushka oo garab taagnaa oo qaybo ka mid a hubkii u yiilay Suuriya ay mucaaradku qabsadeen oo qaarkoodba ay ku jiraan hub culus, waxaa ku furan xaalad dagaal oo uu kula jiro reer galbeedka, taasoo ka taagan waddanka Ukraine muddo 2 sano ahna colaadaasi ay jirtay. Waxaa muuqata inuusan hadda awood u lahayn, uusan u taakeli karin inuu furan kale oo galo oo arrimaha Suuriya halkaasi dagaalada ka socdaahay ama taageero oo uu muujiyo. Iiraanna waxay la daalaa dhacaysaa iyadana dagaalka ay kula jirto Israel iyo sidoo kale taageeradii u muujinaysay xoogga hubaysan ee Xisbullah iyo sidoo kale Xamaas oo Israa'iil dagaal culus kula jira iyo ayada oo sidoo kale jahawareer culus ku jirta. Duruufahaas ayaa sabab u noqday guuldarooyinka iyo inay taageero siin waayaan Bashaar al Asad, kadibna mucaaradkii ay soo laba kaclayaan oo ay qabsadaan badi waddankaasi. Waxaa jira dowlado ka shiray xaaladda Suuriya. Waxaa ka mid ah Ruushka wasiirkiisa arrimaha dibadda, Iiraan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, Gadar iyo wadamo kale oo Jordan iyo Cumaan iyo ku jiraan. Shirkaas oo ka dhacaya Dooxa waxaana laga wada hadlaya mustaqbalka Suuriya iyo sida laga yeeli doono iyo sidoo kale waxa xiga kara tallaabooyinka mucaaradku hadda ay muujiyeen, iyadoo Maraykankana uu sheegay inuusan taageeri doonin madaxweynaha dooran weeyaane waddanka Ruushka iyo Bashaar al Asad. Donald Trump, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, waxa uu sheegay in uusan kala jecleen Suuriya waxa ka socda oo ah in Bashaar al Asad xukunkii laga ridayo oo mucaaradku ay la wareegeen. Waxa uu yidhi: Bashaar al Asad saaxiibna lama ahan, wax dana aan ku qabno Suuriyana ma jirto, dagaaladaasna ma faragashan doono. Wararkaas ayaa ugu waaweyn dhacdooyinka dunida ee maanta, waana waxa ugu weyn warbaahinta caalamku ay ka faalloonayaan. Sidee u aragtaa tobanaan sano kadib Bashaar al Asad inuu ka degayo xukunkii oo hadda la la'yahay meel u baxsa oo waddankii ka cararay? Mustaqbalka Suuriya oo dal Carabeed ah, wadamada dunida qadiimiga ah ka mid ah, isagana muxuu ku dambeyn doonaa? Aragtida qaybta seefaalada noogu reeb, muuqaalka sii shargaray. Aad aad waa mahadsan.